Guddi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu saaray baaritaan lagu sameynayo xubnaha guddiyada doorashooyinka ee muranka dhaliyey ayaa soo saaray natiijo ah in 34 ka mid ah 67da xubnood ee hore loo baaray gebi ahaanba laga saaray guddiga doorashooyinka. Arrintaas waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan u tartanka xilka madaxtinimo ee dalka. Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, haddana ka mid ah xubnaha u tartami doona xilka madaxtinimo ee dalka, qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka guddiga heer wasiir ee kala shaadheynta guddiga doorashooyinka. Annagoo u aragna, ayuu yidhi, in guddigu ay dadaaleen, muujiyeenna faafreeb ilaa xad lagu kalsoonaan karo. Waxaan soo jeedinayaa in hore loo socdo si dalku u galo doorasho horseeda deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed, ayuu yidhi musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guleed. Dhinaciisa, hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mida musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimo ee dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka weli xubno ka tirsan ay yihiin NISA. Waxa uu sheegay in hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed aysan ka duwaneyn habkii loo magacaabay xukuumadda. Ayuu sheegay in iyadoo guddiyada soo magacaawday ayna go'aansatay inay faafiso magacyada xubnaha tabashada laga qabo, caddeemaha iyada keliya ay heshay, xilliganna aysan soo bandhigin.
Waxaan rabnaa inaan caddayno dadka tabashada laga qabo waa dad Soomaaliyeed, waa dhallinyaradeenii, hable iyo wiilalba leh. Waxa looga qabaana maaha inay shaqaale dowladeed yihiin ama hay'adda nabad sugidda ay u shaqeeyaan ama ay taageero qof u yihiin gooni ah, musharax musharaxiinta ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay sal u yihiin inay dhici karin cadaalad dhici karin, doorasho cadaaladana aysan dhici karin, maadaama dad dowladda u shaqeeya ay yihiin, musharax dowladda ka socda oo madaxweynaha xilkiisa dhammaadayna musharaxiinta uu ka mid yahay, oo ilaa hadda uusan sheegin meel uga tanaasulay musharaxnimada, dowladdana hadda asaga ay u shaqeyso maadaama madaxweynaheedii xilka dhammaaday uu yahay. Tuunkaasaa keenaya in shaqaale dowladeed guddi doorasho lagu daro ama kuwo nabad sugidda u shaqeeya ama dad la ogyahay inay taageeraan asaga taageeraan. Marka annaga dadkaasaan gudbinay. Waxa aan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno waa la kala shaandheeyey, waa la turxaan bixiyey, waa la sameeyey. Hadda annaga waxaan sugaynay waxay ahayd qaabka turxaan bixinta, waddada loo maraayo, broseska, daliilaha iyo caddeymaha kulli in laysla wadaago ayay ahayd waxa aan sugaynay. Laakiin awalba xukuumadda ayagaa soo magacawday guddiga aan haysano, ayadaa soo magacawday, ra'iisul wasaaraha dekreeto kusoo saaray. Marka xukuumadda ayada un keliya inay qaado cabashadii, inay ayada anaa gediyey, anaa gedistay wixii la dhihi jiray, inay ayada waxa sameyso suuragal ma ah.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.